Midabkeeda badag dhexda cas, dhexda cad. Labadaa laxaadniyow way isla hadhayeen ilaa saaka saan u arkayey. Sababtu waa koortaan malanaya, koortaasunbay koorta maarata ay midi xidhantay ayay ku harhadhayaan baan filayaa. Assalaamu calaykum saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaa salaamayaa adhiga dhexdiisii. Maanta aniga iyo Nuuraddiin ayaa, maxaan ku idhahdaa, adhiga waxaan ku idhi la joogna. Maanta adhigaanu soo raacnay. Waxaan ku idhi waxaynu gelaynaa xasuus waayo waayo koreynimadii, noloshii koreynimadii ku noqonaynaa gawdhe. Markaa muuqaalka la soco. Waxaan ku idhi channelka subscribe garee. Meeshan yaree kale magaceed laygaree, laygaree. Meesha magaceeda marmarmaan ilaawaabaniyo markaad yaraysaane laygaree niyo. Meesha lagama maarmaan weeye, waa meel balaayo ah, ma garat saaxiib? Ila soco. Quruxdu way iska qabowdahayo, wuu iska filqay filqay filqayo, neefba meel buu taagan yahay, ma ogta? Marka sida kuu muuqata halkaas intaasoo dhan uu taxan yahay adhigu, ma garat? Halkan aan joognaa waxa weeye balliga Abesaale agtiisa, ma garanaysaa? Bartaa weeyaan, halkaasaan adhiga la joognaa. Gurigiina halkanuu naga yar xigaa, halkan aan ayuu, ma garanaysaa, gurigu ku yaalla oo la degan yahay. Marka niyow dee anigu markaan meelahan oo kala arkay xodayga urtiisa iyo dhirta urtooda ii soo baxdo ayaan xasuustaa carruurnimadii markaan adhiga raaci jiray aan kuriga, ma garanaysa? Meelahaasoo kale aan iska seexan jiray berigii, dawacaduna umabay soo dhowaan jirin oo waxaan ku iri marmaruun bay, maxaan ku dhahdaa, ay iga qaadi jirtay oo mararkaana dee tuko waan hawdii hangaalaan ku qabay sida loo eryado bahashoo. Waxaan ku iri meel iyo meel baan kaga soo hari jiray gawdhe. Markaa imika waa iska daaqayaa, jawi buu iskaga jiraa. Geedkan garanaysaa, sarmaan baa la yidhaahaa geedkan. Waxaa weeye geed sarmaano oo geed qodaxdiisu ay halis tahay. Hadday ku muddo, waxaan ku uri waa haliste, halisteeday leedahay. Waa kaasoo adhigii marka uu iska daaqdaaqaya, walow uu yaro kala fogfog yahay. Markaa niyo dhegeyso, geedka sarmaanta kuu sheegaya. Geedka sarmaanta qodaxdiisu waa dhowr nooc bay leedahay, waa taa yar iyo taa weyn iyo waxaan ku uri adigu way fara badan tahay, ma ogtahay? Markaa geedkiiba dee mala 5000 oo qodaxood baa ku taala. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso oo waxaan ku uri markaad sarmaanta hoos maraysa inaad hoostaada eegto. Qodaxdeeduna wallahi aad bay kulusha, dhowr jeer bay muddayo niyow. Waxaan ku uri yaabaa dee Ilaahay ku keenaya. Adhiguna geedka ugu jecel yahay waa jilabka geedka weeyaan, jilabka la yidhaha maarata, geedkaa gaagaabanaya yaryar weeye, ma ogta? Geedkaa yaryar, ma garanaysa? Jilab baa la yidhaahdaa yo isaga caleentiisu, jilabka caleentiisu waa midabka akhtarkaa, way ka duwan tahay iyado saa idiin muuqata. Dee akhtarku waa dhirtana akhtara, dee dhirtan kala akhtara, laakiin jilabka midabkiisu waa sidaa buluug buluug iyo caddaan caddaan iyo wax noocaasay u egtay, maaragtaa? Imika caleentiisu si kale weeye. Marka geedka ugu wacan weeyaane, xoolahana nafaqo aad iyo aad u badan buu leeyahay oo waa geed u gaara xoolaha, ma garanaysa? Haddii adduunkaba dee dhirta kale laga wada gooyo oo geedkaa jilabka loo soo reebo oo geedkaa jilabka wada naqyahay, wuu ku filan yahay xoolaha. Waxaa ku yaalla geed xagara iyo hugugumi. Hugugumi waa duduntaa aboorku sameeyo ee godadku ku yaalyaalaan. Godadkaa markaa bahalaha Galgala waa godad bahala galgalaan oo bahala galeena, ma garan? Iminka adhigii baa yaro kala beydhbeydhay, qayb xaggaasay u beydhay, qaybina xaggaa iyo gurigii xaggan baanu celinaynaa, waanu ururinaa, waanu hargeynaynaa. Mar dhow adigu ilaa saacad iyo badh kadib ama 2 saacadood kadib baanu hargeynaynaa. Waanu, maxaan ku dhahdaa, sii madaxaanu sii daynaynaa.
Halkaan iyo reer baa ka muuqday. Biloog ridaa wada cas. Ilaahay abuurtiisa ri cadna waan arkay, ri wada casna waynu arkay, ri wada madow baan xitaa nu arkay niyo. Ridu markay saa yihiin madaxoodu cad yahay, dhibicdaa ere cad, liidka ere cad ay ku leeyihiin, sida qofkaaga xiirtay maxaa loo yaqaanaa? Wataa rida madow, wada madow aan kuu sheegaya. Xodayga, xodayga. Riiba saa u daaqaya. Waxaan ku uri waa kuwa de, waa kuwa. Ridu markay geedka sidaasoo kale u saarantahay, sidaa iminka ay tahay, maxaad u taqaanaa? Anigu salool baan u aqaanaa. Ee geedka markay sidaasoo kale labada lugood ee hore saarta, maaragta, maxaad u taqaanaa? Anigu salool baan u aqaanaa. Meel geela saaru leh, riyahana saloolu leh meeheed awel. Ridu markay saasoo kale geedka cagaha hore u saarto, maxaad u taqaanaa niyow? Anuu salool baan u aqaanaa markay saasoo kale tahay ama sidaasoo kale tahay be. Anuu salool baan u aqaanaa markay saasoo kale tahay. Warheedhe, geela iyo adhigu way kala duwan yihiin oo isuma dhow oo isku noocba dee maba aha, laakiin waa xoolo uun, ma garanaysa? Xooluun bay wada yihiin, ma garanaysa? Waa saddex imeesiya Soomaalidu ugu ay dhaqato badanka, ma ogta, ayuun bay ka mid yihiin. Iminka adhigii baan kaxkaxaynanaa. Waxaan ku waxaanu geynaynaa gurigii agtiisa. Wuu hargelayaa la maxaan ku dhahdaayey, hargelayaayo. Waxaan ku idhi marka, maxaan ku dhahdaa, adhigu saasoo kale isaga daaqaya, ma garanaysa? Ee aad adhi kale isku darsami gaadhaan. Adhigi kale waa kaalkaa, adhi baadiya weeye. Kana waa kaan la joognay. Marka dhexdoodaad gelaysaayo, saasaad kala celinaysa. Haddii kale wuu isku darsamayaayo, wuu adhiyo kala baadi waxaa idin kala raacaysa adhiyo. Adhigaas wuu iska kin raacaya, ma garanaysaa? Neef neef iyo waxbaa kaa raacaya. Marka neefku de miyuu naga go'aa? Inagama go'o de neef yaa. Sida midabkeeda balag dhexda cas, dhexda cad. Ri baa jiri jirtay berigii aan ciyaalka ahaa adhiga ku jirtay oo la odhan jiray Qayda Faras. Tabtaasoo kale ahayd magaca. Halkaa casuun baa madowhayd yada. Kaa cas maaragta ayuunbaa madowhayd, dhinaca kale oo dhami tabta mala. Iyo mid kaloo iyaduna saasoo kale u cas oo marse la odhan jiray. Waxaan u malaynayaa firkiyuun weeyaan, kuwiibaa iyayooyin iyo waxbaa baan u malaynayaa. Marka laba adhi isku darsamaan, ma garanaysaa, neef neefkaa idin raacaya dee waa kaasoo. Waxaan ku imika saasoo kale isu wada raacaya. Ninkaa yar baa imika aan kala soocaynay, ma ogta? Isna xaggaasuu soocaya, aniguna xaggan soo soocaya, ma ogta? Marka adigu waa la kala ilaalinayaa uun, ma garat, si aan dee aanay wax kaaga raacin. Hadduu doono reerka adhigaa lih, hadduu doono berri buu guurayaaba, ama garanaysaa, dhowaanahani wuu guuri karaa, ma ogta? Hadduu adhigaagi la guuro dhibteeday leedahay, ma ogta? Lax mataanaysay xitaa weeye, lax mataanaysay. Iminka sida halkaa kaaga muuqata, halkaa waxaa jooga idihii qaar baa geed galgalay oo waxaan ku idhi har doon doonaya inay harsadaan doonaya. Marka maadaama idaa madaxoodu uu madow yahay, qoraxda iyo kuleylkeeda ayuu soo jiidanaya. Sidaa awgeed waa idaha ugu horreyn, marka ugu horreysaba iyagaa harka daydaya. Riyuu waxaa laga yaabaa hadhowta markay labada iyo kowda iyo meelaha noqoto inay harka daydayaan. Marka idaha horharsada, sababtuna madaxooda oo madow weeyaan, madaxooda oo madow weeye. Kurkaa madow baa, ma garanaysaa, qoraxda kuleylkeeda soo jiidanayo, dhibtadaasa ka timi. Labadaa laxaadniyow way isla hadhayeen ilaa saaka saan u arkayey. Sababtu waa koortaan malanaya, koortaasunbay koorta maarata ay midi xidhantay.
Ayay ku harharayaan baan filayaa. Bal hadhow waan ka tuuriyay koorta. Waxaan ku uri waan xeradan waxaan geynaynaa geedka harka, ma garanaysaa? Waa iska qorax kulayla, ma ogti? Qoraxdii walow daruur yari ay niyow, qoraxdii walow daruur yari ay qarisay, haddana waa iska qorax baa jirta, ma ogti? Marka waa xilli kulayle. Waxaan ku uri ariga xera waxaan geynaynaa geedka harka. Dee saaxib, aad baan ku salaamayaa.